Asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadalnay labadii xaaladood oo khuseeyey codka iyo muxuu ahaay qaababka kala duwan, muxuu ahaa su-aasha ka timid oo ahayd cod adiga kuu gaar ah ama qofaad taqliidinaysa ma jira ahaa. Kii baan daba soconay. Partiga labaad waxaan kaga hadlaynaa waxa weeyaan, awal shay intaanan codka iyo waxa aniga qaabka aan u bilaabayo codka aan ku tujinayo salaada intaanan gelin, waxaan qof kastoo imaam ah aan ku dhiirigelinaya ama aan ku baraarujinaya waxa weeye, awal shay, walaalkayow, naftaada ha kallafin, dadkana ha kallafin. Waxaa laga yaabaa cod adiga kuu gaaro qarsoon inuu jiro aada leedahay, Ilaahay uu ku siiyey, laakiin aadan garanaynin. Wuxuu kaaga baahanya marka codka Ilaahay uu ku siiyey kuu gaarkaa inaad baadho. Baaritaan buu kaa doonayaa. Adaa isbaari kar, waxaad isku baari kartaa oo isku baari doontaa waxa weeyaan in badanoo badan codod fara badan aad dhegaysato, Qur-aanka magaranaysa aada duubto, aada isdhegaysato waxa adiga aada duubtay. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya iyo tikraar fara badan oo aada u baahan tahay inaad ku celcelisid meesha. Marka waxaa kaaga soo baxaya oo istimbaad aad ku samayn kartaa codka adiga kuu gaarka ah oo sadada adiga kuu gaarka ah ee kugu xiran. Waayo qof kasta adduunka ku nool shimbirihiibuba cod gaaray leeyihiin, adiguna cod gaar baad leedahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qaybta ah salaada markaan aan dadka tujinaya imaam aan ahay. Ikhwaani, awal shay Ilahay horta waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala ikhlaas alcamal lilahi caza wajal, Ilahay inuu ikhlaas nooga dhigo waxyaalaha aan mujtamaca aan la wadaagayno, waayo qof walba qabriga keligiisa la dhigaya. Marka qof kastoo imaamna waxaan kula talin lahaa, cod aad keeni karin, Sheekh hebel codkiisa aad keeni karin, taqliid ah oo aad keeni karin, ummaddana kugu dhibtoonayso, gadaashaada ku tukanaysa, adiguna aad ku dhibtoonayso, salaada ha ku tujinin. Takaluf alacma, atakliif alacma iska dah. Haddaa qofkani kamaa huwa aad u keeni kartid, kaannahu huwa aad u keeni kartid, laa ishkaala fiih, sida culammada ay qabaanba. Laakiin haddaadan keeni karin, iska dhaaf. Sida Ilaahay kula ogyahay oo Qur-aan ah, yani cafwan, oo cod ah aad ku akhriyi kartid, ku akhri. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira wasan qofku Qur-aanka uu ku bilaabayo. Haddii ay noqon lahayd ay wasan, waxaa laga yaabaa maqaamaadka inaa hal mar aad isku keeni kartid, way dhici kartaa hal mar aad ku wada akhrido toddobada maqaamaadba, Xijaazi, Bayaati, Rasti, Cajam, Kurd iyo wixii la mid ah. Intaa inaa hal mar isku keeni kartid aad Ilaahay aqoontaas uu ku siiyey, biha waa nicam. Haddaadan keeni karina, mushkilad male. Markaa waxaan ogaanaysaan aayad walbo aad akhrinayso macnay u taagan tahay. Waxaa laga yaabaa aayaddan ina cadaab ay ka warramayso, tan waxaa laga yaabaa inaad naxariis iyo ay ka hadlayso, tan waxaa laga yaabaa janno iyo abaalmarinteeda laga hadlayo. Isku si looguma dhawaaqo, isku si looguma dhawaaqayo. Wasanka kaalin lixaad buu ka qaadanaya codkaaga. Marka tusaale ahaan markaan salaad aan xidho, waan idhaha Allahu akbar, yaa meesha waxaan ka soo saarayaa codka markaas aan rabo inaan ku akhriyo ama maqaamka aan rabo inaan ku akhriyo. Inaan idhaahdo marka codkay uu yahay mid murtafic uu yahay, inuu mid mutawasit uu yahay, kadibna darajooyin aan saaro, marba aan dejiyo, marba aan saaro, wax ka dhexeeya ma jiraan. Tusaale ahaan hadda mathalan Suurat Alfaatixa oo kale aan dhowr tusaale idinkaga tusaya. Allahu akbar markaan idhaahdo, adkaartii aan akhriyo kabacdi, inaan laba weji aan ku bilaabo waa mid aniga ii taallo weeyaan, dadkan aan igu dhibsanaynin, anu naftaydan aan dhib aan gelinaynin. Kow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yawmi ddiin. U fiirso hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa iyo maaliki yawmi ddiin laga gaarayay, mid kasta maqaam asaga u gaaran ku akhri, wasan asaga u gaara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ka inaan ku wado oo qur'aankii oo dhan saa aan ku wado, hadhow rakacada waxaan ku akhri lahaa saa aan ku wado, ima inaan hadhow qaybta dambe aan bedelo ama suurat alfaatixa lafteedii aan wasanka ka duwan aan ku akhriyo. Sida mathalan Allahu akbar, jaa dhawaaqa takbiirta iyo suuradda bilowgeeda suurat alfaatixa ayaa isla jaan qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عفوا. Soo ma aragtaan? Marka codka adiga kuu gaarka ku akhrinaysid iyo marka qof kale aad taqliidinayso oo aad raadinaysid, waxaad raaxo badan tahay markaa cod adiga kuu gaara aad ku akhrinayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in saa u fahamtaan. Waxaad dhici kartaa aayadda marka aan ka bilaabayo inay ka duwan tahay aayadda kale ku xigto, inay kasii duwan tahay qaabka marba aan u sabaynayo markaan qiraa'ada aan akhriyayo, mar waan qaadaya, mar waan dejinaya, dabcan calaa xasabi almacaani aan ku soconaya. Tusaale ahaan, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, dhawaaqeedu way ka duwan tahay. Mathalan tusaale ahaan, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina, way ka duwan tahay wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha iyo qul illaahuma malika almulk. Yani waxay u baahan tahay marka fahan iyo oo macnaha aad fahmaysid in sha Allahu tacaala. Markaad tidhaha mathalan وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Aayadda ku xigta markaa رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Tan way ka duwan tahay haddana. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Lianna cabasha meesha ku jirto waa la cabanaya, Ilaahay buu waxaa sheeganaya caa'iladeeda waxaan dejiyo meel aan ku habboonayn in wax soo saarashaba aan lahayn. Sabab marka ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. وإذن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله.